Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu wa ardaah. Inta waxaan uga hadlaynaa Bilaal ibni Rabaax, waa ninkii annaga dee ilma adeerteenna ahaa ee qaaradeenna ka yimid, dadka madow oo dhan ay sharaf ku heleen maqaamka uu islaamka ku leeyahay. Ninkii ugu wanaagsanayo safiirkii ummaddaas matala buu ahaa. Dabcan waxaanu ognahay Bilaal ibni Rabaax qaanuunkii oo ka jiray Khaliijka ama Jasiiratul Carab waa xoog baa laysku gumaysanayay. Marka waxay u dhowdahay asiga oo ama safar ama tijaaro ku jira dadkii asiga uu kasoo jeeday in xoog lagu qabsaday bay u dhowdahay. Maana hadda addoonnimo oo sharci aysan ma ahayn, xoog unbaa lagu haystay. Marka Bilaal ibni Rabaax a la yidhaahdaa, Alqurashi Ataymi, mawla Abi Bakrin Asidiiq. Axyaana yunsabu alrajulu ila alqabiila bisababi alwalaa'in fi ma baynahum, ama walaadaas ha noqoto mid oo xilfi ah ama mid addoonnimo ah ama mid maxaan ku iraahdaa dacwo iyo islaam sababkeeda u ah. Wa ummuhu Xamaama ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magac daraa wiilkiisa waxaa la yihahdaa Abu Cabdiraxmaan. Marka aan Bilaal soo galno, huwa min asaabiqiina ila alislaam, bal waxaa la yidhaahdaa dadkii ugu horreey buu ka mid ahaa. Qolaa waxay leeyihiin awalu rijaali iimaana binnabiy Abu Bakrin, wa awalu nisaai Khadiija, wa awalu alghilmaan Caliy, wa awalu alcabiid Bilaal. Marka awaliyada meel buu ka soo galay Bilaal ibni Rabaax radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahay dadka aladiina uuduu fi llaahi, liannahu markii ay dadka islaamka soo galeen, ninkii qabiil weyn ka dhashay oo laga heybeysanayo waa loo geli waaye in dhib loo geysto, sida Abubakrin iyo Cumar iyo raggii oo kale ah. Dadka mustadcafiinta ah sida Bilaal iyo maxaan ku iraahdaa Yaasir iyo Uma Yaasir iyo dadkaas mustadcafiinta ah wax difaaca ama looga cabsada ma jirin. Markaasaa nin kasta oo sayid u ahay dadkaas oo isku magacaabay inay addoon u yihiin, yaa markay islaameen yaa wuri: aniga maaba haddana khaadimkaygii addoonkaygii baaba aniga ikhilaafayo oo Muxamed raacayo oo ka tegaya diina aabaa'i ka tegayo. Tii bay qaadan waayeen. Markaasaa cadaabka aad ayuu ugu adkaaday. Waxaa la yidhaahdaa dadka kale markuu cadaabka ku adkaado afka waxay ka sii jireen dadka cadaabay waxay ay ka dalbanayn bay ku waafaqi jireen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaani. Waa sharciga, waa bannaan yahay qofka haddii in la dilo uu ka cabsado ee gaalnimada lagu qasbo inuu afka ka yiraahdo, qalbigiisana islaamka uu degan yahay, liannu qalbiga laa yaclam bihi ila Allah, waa bannaan tahay. Marka dad badan oo mustadcafiinta qaar ka mid ah yaa markii cadaabka ku adkaado yay Quraysh waxay ka dalbanayeen ay u ogolaan jireen, ay siin jireen, oo macnaha ay dhihi jireen: Maxamed ma raacsani, ilaa Bilaal. Ninka asiga addoon uu ahaa oo Umayat bni Khalaf, intuu waktiga duhurka u fiirsado xaraarada 50 digri kor u dhaafayso, yaa wuxuu geyn jiray badxa'i Maka dhagaxyaashii oo sidii dhuxulihii u holcay, yaa inta la qaabto dharka laga dhigo yaa lagu jiidi jiray kuleylkaas asiga ah. Markaasaa laleeyahay: kaa qaadi mayna cadaabkan ilaa aada Maxamed ku kufrisid. Asna wuxuu dhihi jiray axadun axad, isagoo axad axad ula jeedo, yacni biwaxdaaniyati illaahi, ilaahay kelinimadiisa. Marka sidaas buu ahaa. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu u qaban karay ma jirin, asigaaba yaa gacan ku gabad ahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Marna la dhibi jiray oo madhayr madaxa laga saaray, mar la dhagaxyeynayay.
Marka markuu arko dadkaas mustadcafiinta ah oo la cadaabayo qaarkood, markuu soo maro, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Nabigu wax kaloo u qadima lama ma jirin. Markuu Abubakrin arkay dhibka haystata mustadcafiintaas, yaa dadkii ayaga madaxda u ahaay oo de sheeganaya inay sayid u yihiin buu u wada tegay. Markaasuu yiri, anigaa idinka iibsanaya Bilaal iyo Camaar iyo Bilaal iyo maxaan ku yidhaahdaa Yaasir iyo Uma Yaasir iyo kulligood. Uu yiri, anaa idinka iibsanaya. Markan aniga waxaad iga siisa waa kaa qaadana, wuxuu igu taraahanba jirin, yay yidhaahdeen. Marka dad uu ka mid yahay Bilaal ibni Rabaax iyo Abubakrin radia allahu canhu uu xoreeyey, lacaguu ku gatay. Markuu nimankii gacantooda ka bixiyo wuri, xor baa tahay, marka taada u shaqayso. Fiiri Abubakrin kaalintii inta islaamka u galay, khamsa oo min sanaadiidi Quraysh ahay oo min almubashiriina biljanna noqon doonana asaa sababu islaamkooda u ahaa. Dadkii mustadcafiinta ahna maalkiisa intuu ku bixiyey you xoreeyey, uu yihi, wax maanta kadib gacan idin taagi kara ma jiraan. Asoo bidaayat alislaam joogo yaa intaasoo dhan islaamka uu qabtay, radia allahu canhu wa ardaah. Marka Bilaal fadaaisha uu leeyahay lama koobi karo, liannahu waxaa weeyaan min asaabiqiina alawaliin waa yahay, wa miman uudiya fi llaahi, Ilaahay dartiisaa loo dhibay. Taas wax loo dhiga ma leh. Qofkii Ilaahay diintiisa daraaddeed loo dhibo, ama ku dhinto ama ku dulqaato, ajarka uu Ilaahay ka helaya asi Ilaahay mooye wax ogaan karoo kale ma jirto. Shahida maca nabi sal allahu alayh wasalam almashaahida kulaha min alghazawaat. Maalinkaas oo la xoreysuu nebiga u laasimay ilaa uu nebiga ka dhintay, Bilaal ma faaruqin safaran wa xadaran. Marka ghazawaadkii qiimaha badnaay oo dhan goobjoog buu ka ahaa. Marka mid keliya haddii lasoo hadal qaadan wax la koobi kara aan ahayn, laakiin waxaan ula jeednaa maxaa gaar u ahay Bilaal. Awalan, Bilaal wuxuu ahay kaana yakhdumu nabiy sala allahu alayh wasalam. Wixii oo salaada ku saabsan saa salaada nebiga uu kici jiray. Usha markii maxaan ku yidhaha meel banaan lagu dukanayo, usha oo la surayo qofka musaliga hortiisa asaa wadi jiray. Marka taa waa kow. Midda labaad, ashharu wadiifa qaama biha Bilaal waxay ahayd annahu kaana adana muadina rasuuli illaah. Nebiga ninka uu aadaami jiray yuu ahaa. Bal u fiirso wadiifada aadaanka, mar Cabdullaahi bni Umi Maktuum baa mar saacidi jiray, laakiin muadinu rasuulillaahi Bilaal ibni Rabaax. Waxaan ognahay waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa la yidhahdaa muadiniinta atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Waxay rajaynayaan, liannahu wax sahlan maaha koonka o dhan inaad u iclaamisid oo tirahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wax sahlan ma ah. Marka Bilaal wadiifadaasuu ku caan baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu muadin u ahaa. Markuu dhintay fii cahdi Abi Bakrin aw fii cahdi Cumar ista'dana, wuxuu iri, markaan cumrigayga inta ka dhiman jihaad aan ku dhammaysanaya halay idmo. Meeshii marka xirfaha dagaalka uu ka socdo, Shaam iyo Faris iyo Ciraaq iyo dhulkaasuu aaday. Meeshaas ilaa isagoo jihaadkiisii ummadda la socdo halkaas yuu ku dhintay, sida noo imaan doonto. Waxyaalaha Bilaal ibni Rabaax oo dheeraada waxaa weeyaan khaasinu rasuulillaahi wa mas-uulu beyti maali lmuslimiin. Nebiga waktigiisa ninka kaydka u hay buu ahay Bilaal. Kalsoonida lagu qabay fiiri. Ninkii shalay sida aad arkaysa loo ihaanaysanay, maanta waxa weeyaan wuxuu u dhignay Bilaal wasiir almaaliya lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nebigaasoo amri jiray, waxaas hala siiyo, maxaa inoo yaal Bilaalow, uu dhihi jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kalsoonida uu ka qabo asaa u kala maarayn jiray. Bilaal ibni Rabaax basharahu nabiyu sal allahu alayh wasalam biljanna. Waxyaalaha oo aada u qiimaha badan oo gaar la yahay bay ka mid tahay. Wuxuu iri nebigaa maalin, wuxuu iri: yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam.
Fa inii samictu dufa naclayka bayna yadaya fi ljanna buuri. Bilaalow, camal aada qabata kii kuuga rajo badnaay bal ii sheeg buu yiri islaamka intaad ahayd, liannahu waxaan maqlay qajaftaadaan ka maqlay aniga hortayda jannada anoo joogo yaan qajaftaada hortayda ka maqlay buu yiri. Ee maxaad arrintaas ku gaartay? Camalka aad is leedahay waa ku gaartay, balna inoo sheeg. Markaasuu yiri: maa camiltu camalan arjaa cindii min annii lam atatahar tuhuuran fi saacati min leyli aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika tuhuur maa kutiba lii an usaliya. Xadiidkaas mutafaqa caleyh. Wuxuu yiri: Ilaahay rasuulkiisow, camal iiga rajo weyn ma jiro oo aan ahayn maar jirto buu yiri mar aan weyse qaato saacad kastoo habeen iyo maalin ka mid ah oo aanan ku dukanin Ilaahay wuxuu ii qadaray. Bal u fiirso, waxaa lagu magacaabaa sunnat alwuduu. Qofka muslimka ayi waqtin oo weyse qaato, haddii awqaat ilmakruuha aysan ahayn, ina salaad Ilaahay uga dukatid, liannahu wuduu'a wasiila lisalaa waay. Markaas sidaa daraaddeed baa yuu wuxuu ku noqday Bilaal ibni Rabaax dadka jannada galaya fi acla alciliyiin. Macnaha maadaama nabigii wamaa xawlahu uu yahay, ulaa'ika aladiina ulaa'ika maca aladiina maca annabiyiina waasidiiqiina, waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, dadkaasuu ku jira. Ayib, maalinkii nabiga calayh salaatu salaam Maka ou qabsaday markii hijrada sanadkii sideedaad ay ahayd, yaa Bilaal oo lagu yaqiinay waxa uu Maka lagu samayn jiray ou yiri: "Kacbada fuul ee ka aadaan," buu yiri nabiga caleyh salaatu wassalaam. Maalinkaas waxa weeyaan maalin wuxuu ahay aqara fi taariikh, maalin oo aada ma taariikhda ka magacaaban buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa kamaa fi kutubi siyar, markii ghaswatu Badrin ay dhacday, mushrikiintii la jibiyey, yaa waxaa dhacday baa layidhi Umayat bnu Khalaf iyo wiilkiisa ou Cabdiraxmaan ibnu Cawf isku dayay inuu ka badbaadiyo, sadaaqaa ka dhexaysay in aan dilka uu ka badbaadiyo ou doonay, yaa Bilaal arkay baa layidhi. Markuu ogaaday Bilaal wuxuu u yeertay shubaan alansaar, dadkii yaryaraa ansaarta oo laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im walaa yaclamuuna walaa'an ila lilislaam. Yaa wuxuu iri: "War waa ninkii cadowgeygii ahay, waa kaasa kaana halayla kaalmeeyo." Isticaana bihim. Markaasuu ku soo baxay. Markaasuu Bilaal wuxuu iri: "Laa najowtu in naja." Waa waxaa la yihi waa laga daba tegay. Markaasaa dee seefta iyo waranka meel kasta laga geliyey. Fii bacdi riwaayaat sidaasay leedahay. Calaa kuli xaal, Bilaal bni Rabaax lamaa xadarathu alwafaat wa ayqana biraxiil, markii ay dhimashadii ay ku soo dhowaatay inuu ogaanayo inuu dhimanayo, yuu kelimo aada u mashhuur ah ummadda ugu tegay. Wuxuu yihi: "Gadan nalqa alaxibata Muxamada wa saxbahu," buuri. Dadka waxaa la yaqaanaa qofka haddii Ilaahay uu ku xirnay dhimashada kama cararo. Ninka markuu faajir yahay nolosha waxa weeyaan waxay u tahay sida sanamka uu caabudaa, inuu dhinta ma rabo, lianna waxa ka horreeya uu og yahay. Marka wuu ku farxay Bilaal inuu dhimanayo. Markaasuu yiri: "Gadan nalqa alaxibata Muxamada wasaxba," liannu nebigaa u yaboohay inuu jannada la joogi doono. Marka markii xaaskiisa ay tiriyey "Yaa weylaah," markaasuu yihi: "Saasaa dhihin, waxaad tidhahdaa waa farxataah dhehayd, maalin la farxa waabay," ayuu yihi Bilaal raxmatullah radia allahu canhu wa ardaah. Marka waxaa uu ku dhintaa la yihahdaa Shaam fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, sanadka markii hijrada ay 20 ahayd. Taariikh aada u qiimo badan oo sharaf dadka muslimiinta oo dhan wada ah, gaar ahaan dadka madmadow yuu nooga tegay taariikhda. Radia allahu canhu wa ardaah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.